Furitaanka masaajidkan cusub oo si weyn loo hirgeliyey islamarkaana ka kooban laba dabaq ayaa loogu magacdaray Alxaq, waxaana laga dhisay degmada Shibis ee gobolka Banaadir, iyadoo hirgelintiisa ay iska kaashadeen caruurtiisa iyo dhammaan qoyskii uu ka tegay Allah u naxariiste abwaankii weynaa Axmed Naaji Sacad, oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa, kaas oo sanadkii 2023 ku dhintay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Axmed Naaji keliya ma ahayn heesaa ku luqeeya heesaha ee waxa uu ahaa mulaxamiiste, muusikiiste akhriya farta muusika iyo mu'alif miraha curiya. Kuma uusan koobnayn fanka banaadiriga ah ee waxaa kale uu ka qayb qaatay fanka guud ee Soomaalida. Furitaanka masaajidkan cusub waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay Faa'isa Axmed Naaji iyo Cabdalle Axmed Naaji oo ka mid ah carruurta uu dhalay abwaan Axmed Naaji, waxaana ay sheegeen in ay aada uga faraxsan yihiin in gurigoodii ay u bedelaan masaajid loo waqfay aabahood.
Maanta marka waxaan furnay hadda masaajidkii odayga loogu talagalay, insha Allah. Waxaana ku xigo charity oo odayga NGO charity oo Axmed Naaji ah aan furnay, insha Allah, asigana oo kheyraadka ka shaqeyn doono dadka, ama agoon ha noqoto ama ceelal ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waxaan marka hadda waxaan rabnaa inaan Soomaali weyn oo dhan ay nagala qayb qaataan kan annagoo ahay. Horta Allah naxariisto odayga, noogolama dardaarmin, laakiin annagii maadaama Ilaahay yaa naga markhaati, dadka oo na yaqaaniina markhaati ay ka yihiin sidoo aabbaheen nagu soo koriyey.
Maanta la furay oo aan ku sugannahay magaalada Xamar, Bilaajo, Shibis. Alxamdu lilaah, waxaa farxad ah intii muslim, intii islaam maanta noo timid horta way mahadsan yihiin, iyo intii walaalo ah. Waxay farxadna noo tahay maanta inuu gurigeenii uu masjid noqday. Alxamdu lilaah, aadaan ugu farxeynaa bacda Allah subxaana watacaala. Abaalkaasna waxaa iskale walaalkay Cabdalla Axmed Naaji. Asagaa howshaan maanta, hadduu asaga ahaan lahayn maanta waxaan ma hergeli lahayn. Gurigii waqf asaa ka dhigay, asaa arrintii dhan dhameeyey, asaa gurigii dhisay. Maanta laba dabaq, dhinac naagaha ku dugtaan, dhinac nimanka ku dugtaan maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Cali Maxamed Cabdi Cali Ganiye oo ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey fanaanka muddo 40 sano ku dhoweeyey, qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa qoyska Axmed Naaji Sacad uga mahad celiyey dhismaha masaajidkan aabahood loo waqfay.
Masaajidkan istaadkan loogu talagalay, Ilaah oo naxariista asagana, anigana gadaashiisa Ilaahay mafisteen. Waxaan nahay wax badan isla shaqayni. Axmed Naaji wuxuu ahay nin abwaan ah, nin heesaa ah, mulaxan ah, wax walba ahay. Ilaah oo naxariista.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaanka masjid loo waqfay Axmed Naaji Sacad. Maasha Allah, in isagana ilmihiisa maaragtay kulli maaragtay Ilaahay ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo.
Ustaadkeennii, mukhrijkeennii, abwaankeennana soo saaray, Rabbi naxariista jannaha ugu deeqo, alustaad Axmed Naaji Sacad. Wax ugu khayr badan waxay tahay owlaaddii Saalax u dhalay waxay ugu deeqeen masaajid.